Adduunka waxa ugu xun Soomaalida. Been maaha marka lagu leeyahay, been maaha. Adduunka intaad nooshahay wax kastoo kaa yaabiya waad arkaysaa. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday gabadha Hani la yidhaahdo ama Hani Kajal, oo lala doonayay xumaan iyo faaxisho iyo lala doonayay in muuqaalo xunxun laga soo faafiyo. Soomaalidu maxay intooda wanaagsan ee horumarka gaadha ee isku tashata ee noloshooda wadata maxay u xagxagataa? Bal dad kale waxay ku hadlayaan, dad fara badan ayaad ila soo daawatay waxay ku hadlayeen. Muuqaalkanna horta waxyaabo badan ayaan kaga yaabay. Dad badan oo kala duwan ayaa jira oo weliba muuqaalo anshax xumaa ka raadinaya, viewsna ka raadinaya. Gabadhaa laba mid baan leeyahay. Horta gabadhaasi waxyaabaha lagu tilmaamayo iyo muuqaalkaas waxa lagu sheegayo o dhan maaha. Qofkani waa qof sharaf leh oo ciise leh oo qurux leh oo akhlaaq leh oo nin wanaagsana qabo. Adama garata waxyaabahay la rabaan iyo sida xaasidnimada leh ee ay sharafteeda u dilayaanna maaha. Qofkuna naftiisa mooyaane naf kale inuu xuqdad iyo xumaan uu sagaashankaba u hayo ma qurux badnaa. Gabdhahan iyo gabdho kale oo kala duwan oo Telegramka ka buuxa ayaa jira oo weli oo la yaabayso quruxdooda. Saa haatee rag badan ay sharafta kaga ciyaareen, rag badan ay xumaan u raadinayeen, kuwo badan ay iyagu gacantooda iskaga duubeen iyo kuwo kale oo qasab lagaga duubayba. Marka waxaan leeyahay horta waxyaabaha xun ee weliba Soomaalideenna ay samaynayso, maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waxaad arkaysaa waxyaabo kaa yaabiya oo baraha bulshada ku jira ama Soomaalida dhexdooda. Marka mar walba oo aad dunida ku nooshahay ama dunida meel kastoo dhinacaladeeda aad kaga nooshahay oo aad weliba Soomaalina nooshahay, ceeb ma waayeysid, ceeb ma waayeysid. Sababtoo ceebtaaduba waa markaad saaxiib Soomaali ka dhigato. Soomaaliduna waa dadka keliya tan marna cadow kuga ah, marna wehel kuwa ah. Hadeeg, marna cadow bay ku yihiin, marna wehel. Markaad cadow ku yihiin waa maalintaad wax qabsatid. Horta Hani in sidan oo dhan looga xun yahay mabaan moodinba. Hani in sidan oo dhan looga xun yahay oo sidan oo dhan loo aflagaadeynayo, sidan oo dhan xiqdigeeda iyo sharafteeda loogala dhacayo ama lagala ciyaarayo ama sharafteeda lala doonayo in xumaanta intaa leeg oo dhan loo quurayo mabaan moodinba. Hani waxaan leeyahay, Haniyey, sharaf baad leedahay, sharaf. Meel kastoo aad joogtiba annagaad inantaydii baa tahay, hablahaygii baa tahay. Anuu gabarh kastoo Soomaaliyeed adduunkan ugu jeclahay inay meel gaadho, hiigsato nolosha qofkay jeceshahay la guursato ama ay guursato, ay kheyrkeed dhaafto. Waxaan leeyahay dumarkeennu sharaf bay leeyihiin, sidan wax loo wadow. Waxaan arkayay weliba anigu dumar ma arkayn, rag badan baan arkayay, weliba nin baan si fiican u arkayay oo dhaqan xumada uu ku hadlayo ee uu gabadhaa ku tilmaamay Ilaahay yaab kuu keenayo. Uu leeyahay Hani Kajal baa sida la sameeyey, Hani Kajal baa lasoo qarxiyey, Hani Kajal baa sidaan hayey, Hani Kajal muuqaalkeedii baan hayey. Raggii baa sidaa u dhaqmayay, dumarkiina maxaad samayn? War Ilaahay ceebaha asturay. Muuqaalkana sheerkariyo fogey. Aad baad mahadsantihiin.